Degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley waxaa ka dhacday kulan ballaadhan oo laga gaarinsaday hanaanka ugu habboon ee bulshadu isku diiwaangelin karto si ay u qaataan kaadhka codbixinta. Maamulka degmada ayaa soo abaabulay qorshahan abaabulka baraarujinta bulshada ee wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta oo 29-ka bishan diiwaangelintu ka bilaabmaysa gobolka Gabiley, iyadoo socon doonta muddo 4 cisho ah. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, dhammaan heertuulaha tuulooyinka hoos imaada degmada Arabsiyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Degmada Arabsiyo ayaa ah degmada labaad ee ugu bulshada badan gobolka Gabiley, waxayna guntiga dhiisha iskaga xidhayaan in bulsho tiro badan ay isdiiwaan geliyaan si xildhibaano badan ay usoo saartaan. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac iyo xogayaha fulinta Koosaar Cismaan Cabdi ayaa ugu horreyntii bulshada ku booriyey inay si deg dega isku diiwaangeliyaan.
Marka aad rabto inaad hesho madaxweyne qaranka u taliyo oo aad jeclaato ood tiraa wallaahi ninkaasaa qaranka maamuli karaya, kaadhkaad imanka qaadanaysaa kuwa haya. Haddii xildhibaan golo deegaan aad isleedahay wallaahi xildhibaankaasaa degmadana wax tari kara, dadka kale degmada deganna wax tari kara, kaadhkaad imanka qaadato ayaa ku haya. Haddii ku golo wakiila ah iyaguna waa sidaasoo kale. Dowladdan hadda joogta waxa lagu doortay waxa weeye waa mas-uuliyiinteeda lagu doortay waxa weeye dadaalkii iyo shaqadii ay geliyeen tacabka haweenka iyo dhalinyaradu ay geliyeen. Waxaynu doonaynaa ninka mas-uulkii inuu ku darsado shaqo iyo tacab. Degmada laba tuuloo tashada waxaa ka wanaagsan 21-ka tuuloo tashada. Waxaanu doonaynaa oo aanu ku wacyigelinaynaa heer tuulo walbaaba inuu guntida dhiisha iskaga dhigo oo uu guddidiisana isticmaalo oo uu tuuladiisa codkeeda xoog u yeelo. Degmadani waxay ahayd degmadii labaad ee ugu codka badnayd. Maanta nin walba gurigiisa 9 qof ama 7 qof oo aan kaadh haysan baa joogee. Intaa haddaynu ku darnana maxaynu yeelaynaa?
Qoys walba ama hooyo walba ama aabbo walba halkan fadhiya ubadkiisa inta kaadh qaadatay iyo inta imiga qaangaadhay waa inuu iyadana halkaa ka bilaabaa, dabeeto uu u gudbaa jaarkii iyo dee magaaladii kale.
Odayaasha iyo maamulka tuulooyinka ayaa dhankooda sheegay in bulshadu u baahnayd abaabulkan iyo kasii diyaargarowga noocan ah si codad badan ay bulshadu usoo xarayso.
Waxaa laynoo sheegay iminka in doorasha dhici doonto, loona baahan yahay kaarkii lagu dooran lahaa qofka. Waxaa lagu xisaabtamaa waar waddankaas waa imisa, waa 2 malyuun, kaa kalena waa imisa, waa 20 malyuun. De markaa waxaa loo baahan yahay inaynu nin weliba ma garanaysaa intuu ka mas-uul yahay iyo inta kaleu garanayaba inuu isxilqaamo. Waa 4 cisho.
Markaa kaarka inaynu qaadannaa waa marka u horeysa waxay faa'iido weyn ka tahay inuu soo baxo codkii tuuladu. Markaynu Arabsiyo waxu soo doonnana maxaynu idhaahnaa? Tuuladaad joogtaad ka timid waa tuuladii, waa imse qoys, tiro badan baynu sheegnaa haddaynu nahay guddoomiyaasha. Marka layna idhaa cashuur keenana tiro yar baynu sheegnaa. Maanta waxay noqonaysaa inaynu kaarhkani degmadu waxay eegaysaa tuuladaada inta ka kaarh qaadatay, waa la soco, degmadu way la socotaa, degmadana waa lala socdaa iyadana inta qof ee iska diiwaangelisay, iyadana dowladda dhexe way la socotaa ee basharka ka qaadanaysa. Qoys, tuulo iyo degmo waynu iskaashanaynaa. Markaa ictiraaf baynu doonaynaa baynu reer Somaliland haddaynu nahay. Ictiraafkaynu doonaynaa waxa uu wuxuu ku xidhan yahay dadka ku nool buu ku xidhan yahay. Caawimada caalamku bixiyaa wuxuu ku xidhan yahay dadka ku nool buu ku xidhan yahay.
Diiwaangelintii hore dadka wax badan ayaan qaadan. Dee adeeg wanaagsan si wanaagsan ayaan leeyahay dadku ha u qaataa bulshada. Annaguna waanu la garabgelinaa dadka, waanu tilmaamanaa, wacyigelin baanu samaynaynaa, meel kasta waanu ka sheegaynaa.
Ani markaa tuuladan ka soo jeedo ayaa xil ahaan gaara ay sii saaran maanta ka maamulka ahay inaan kula xisaabtamo tuulooyinka kale kaga badiyo codbixinta ka soo baxay iyo tirkoob ka soo baxay. Waa waxaan kula gorgortamkiya degmada markaas. Kolkaa waxaan jecelnahay degmahaanna wixii maanta naga soo baxa cod halkaa naga soo baxo ma kula xisaabtamaynaa gobol ahaan iyo Somaliland ahaanba. Si xoog le xoog le rag iyo dumar cid kastaaba xil ha iska saarto sida uga faa'iidaysan lahayd kaarkaa u qaadan lahayd.
Arabsiyo door weyn bay ku leedahay doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Waa deegaan ballaadhan oo Ilaahay nimceeyo, dadku deegaan yihiin ay beerale yihiin, dadka ku noolna dad tiro yar maaha, laakiin waxay arrintaasi noqonaysaa un sidii dadkaa loo wacyigeliyo iyo sidii looga qayb qaato.
Waxaanu idinku boorinaynaa annagu haween ahaan inaydaan qayilin oo idaan is odhan wallaahi kanaa horta macaane bal iska jooga wakhtiga diiwaangelinta 4-taa cisho inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan ood maqaaxiyaha daysaan ood shaqaysaan.
Oo tuulayowga aanay ka shaqayn waababku, oo aad guntiga dhiisha ka dhigataan, oo dumarka kicisaan, ood caruurta kicisaan, si ay degmadeennu horay ugu marto. Dadka inuu waxaystana, dhallinyarada Arabsiyo u dhalatay, ama Hargeysa ha joogaan ama meel kale ha joogaan ama dibadaha ha joogaani, ninka hal gaadhi shidaal ku shubi karayaa inuu ku shubo.
Marka waxaad ku xisaabsantiin inaad lambar sare soo saartaan. Aadna waad u mahadsantihiin. Maxay ahayd degmada, maxay ahayd maamulkeegu wuu mahadsan yahay, isku xidhka fiican sameeyey. Aad baanu ugu hambalyaynaynaa, halkaana kasii wadaanu leenahay. Xamse markii hore u ahaynba guddoomiyahaba, xubin aad noola shaqaysay buu ahaa isagoon guddoomiye ahayn. Dee maantana waaba maamul magaalada joogo, isagoo mas-uulkii qarana. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay.
Waa Jacfar Cawleereeri, telefishinka Sahan, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.